Anoo wakiil ka ah dumar muxsiniina oo degan dalka Jarmalka, magaalada Boon iyo hareeraheega, waxaan xaggan ku wareejinayaa suldaanka lacag dhan $5,000 ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan dhibaatada ka dhacday degmada Lughaya. Waxaan leenahay ina unu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo dadka muxsiniinta ee degan dalka Jarmalka, inuu Ilaahay caafimaad siiyo ducaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha weliba yidhi magacayaga ha sheegina. Waa sidaay sadaqadu ku fiican tahay. Gabdhaha reer Jarmal khaasatan waxay yidhaaheen Boon iyo agagaarkeeda bay yidhaaheen, Jarmalka ma wada ahee. Waxa weeyaan waa kuwaasoo xusuustay dadkoogaa dhibaatada iyo baahidu ku dhacday. Ammaanadana weliba shuruud ba u yeeleenoo waxay yidhaaheen adhi ha loo iibiyo, adhi ha loo iibiyo yidhaaheen. Sidaa darteed horta iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Mid waliba halkuu maaragtaa ka xanuunsanayana Ilaahay ha ka caafiyo, ta awlaad doonaysa, ta caafimaad doonaysa, ta Ilaahay ha caafiyo, waxay hayaana Allah u barakeeyo. Waxa weeyaan lacagtii wakaa imiga ii dhiibaya, aniguna duruufo xanuun iyo wax awgeed dhallinyar NGO Kulan Foundation la yidhaah oo dee kolleyba daawataanoo dadka ugu shaqo badan halkaaya oo wax badan lagu soo hagaajiyo, wixii lagu soo hagaajana adhigii bilaabay uu dad meesha u joogo oo adhigii iibiya ayaan gartay inaanay maaragtaa lacagtaasi habsaamin. Waanan aaminsanahay, iyagaan ku wareejinayaa, way nala fadhiyaan. Waa laba hay-adood oo keliya waddankaa wax ka qabtay, laba hay-adood oo keliya. Waxaa kale la sheegayaa waa hadal. Labada waxa weeyaan waa Camuud Foundation iyo Kulan Foundation. Ciddii wax noo soo dirasee wax noo tarasaana labadaa waxa noogu dhiibaan. War lacago yar yaroo meelaha lagu urursado waxa weeyaan dee idinkoo haystaa dhaama. Labadaa hay-adood wixii dadkaa loo soo diraya meesha dhibaatadu ku dhacday ha lagu soo hagaajo, wixii annaga lanagu soo hagaajiyana iyaguun baanu dhiibanaa. Kulan Camuud Foundationna way tagtay kolley, imiga raggii waaweynaa way maqan yihiin, wax xaj ku maqan iyo wax meel ku maqanba. Waxa weeyaan maanta Kulan Foundation baa joogta. Lacagtaa imiga la ii dhiibayo adeerayaa, lacagta aad soo dirteen iyagaan ku wareejinayaa. Aadna waan inigu ducaynaynaa, waana daawan doontaan. 5000 dollarba wakaa, aniguna hay-addii baan imiga ku wareejinayaa. Yurubta laynigu soo diri jiray, Norway iyo dhulkaa waa idinka adhigii bilaabay. Ilaahay khayr hayni siiyo adeer. Anigana wixii laygu soo hagajo sidaan baan nugu dhiibi doonaa. Hawshaa aad ku jirtaan Ilaahay haynagu asturo ee tolkiin iyo maaragtaa islaamnimo intaba aad ugu anbabaxdeen. Salaamu calaykum.
Kolka hore, marka hore waxaan halkan mahad aad u ballaaran uga jeedinayaa hablaha muxsiniinta ah ee isku xil qaamay markaa dadkooda duufaantu ay halakaysay inay gurmud u fidiyaan. Waxaana leeyahaynaa hablaha muxsiniinta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro, Ilaahay inigana baahiyihiinna meel kale ha ka daboolo.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Kolley waxa weeye Maxamed wuxuu ku wareejiyey wakiil ka yahay hablaha, wuxuu suldaankaa guddoomay, Suldaan Abshir baa guddoomay. Hadda halkan wada joognay anuguna haddaan nahay Kulan Foundation, waxaanu leenahay fulintii inaanu fulinno. Waxaananu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna hanagu guuleeye, in lacagta aad noo dhiibteen ay halkii aad ugu tala gasheen ku dhacdo. Taasaan idiin ballan qaadaynaa. Ilaahay baa markaa og qorshayaasha, laakiinse annagu waxaanu qorshaynaa insha Allahu tacaala inaan halkii gaadhsiina aad ugu tala gasheen. Dadku siday u kala baahi daran yihiin aan u gaadhsiin doono. Waxa weeye lacagtiinaasina sidaad ugu tala gasheen ay u gaari doonto ummadda aad ugu tala gasheen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay na guuleyn doono.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii cidda muxsiniinta ee soo dirtay mataqaanaa deeqda, iyo waxa weeye inanka ay soo wakiisheen, iyo suldaanka uu ka guddoomay, iyo waxa weeyaan ugu dambeynta hay-adda loo xil saaray ee mataqaanaa ee gaadhsiinaysa deegaankii. Runtii sida hadalka suldaanku sheegay ayaan rabaa inaan wax yar lafeeyo oo ah cidda meesha wax ka qabata. Waxa weeye Camuud Foundation iyo waxa weeyaan maxay ahayd iyo Kulan Foundation waa cidda keliya ee hay-aduhu markaan idhaa amba mataqaanaa NGO-yada maxalliga maanta wax ka qabta deegaankii amba waxqabadkeyga aan aragnay weeyaan. Cid kale waxqabadkeyga maanaa arag weli. NGO-yo kale oo jira oo weliba waxa weeyaan qaqabsada maxay ahayd mataqaanaa ee hay-adaha ku qaqabsada Runtii iyagoo dana gaara leh kuwaas waxa weeyaan maxay ahayd, waxaanu leenahay xataa mataqaanaa hay-adaha caalamiga ee UN-ta iyo wixii lamida waxaanu mataqaanaa ka dalbanaynaa oon cod suu jeedinayaa waxay bixinayaan ku bixin doonaan iyo kontaraadada ay bixinayaan, ciddii waxa weeyaan maxay gaadhsiinaysaa inay noogu soo dhiibaan ee dadkii dhibta ku dhacday gaadhsiinaysa inay noogu soo dhiibaan. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Lughaya, Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax magacayguna yahay, waxaan mataqaanaa aad iyo aad u lafaynayaa in Kulan Foundation ay aad iyo aad mataqaanaa inamo u soo baxo u damqaday ay yihiin deegaanka degmada Lughaya iyo Camuud Foundation. Waxaa weeye labadaasi runtii inta jeer ay tegeen iyo wixii ay loo dhiibay ay si nadiifa u bixiyaan ayaan hadda ku haynaa, waanan u mahadnaqaynaa runtii iyaga iyo ciddii maamushay, ciddii ka gacan geysatayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Qolooyinka kale NGO-yada ah ee ka shaqeeya degmada waxaan u jeedinayaa si ay u dhaqmayaan waxa ka bedelaan, haddii kale degmada nooga daayaan maxay carqaladda anu taabaan u jeedinayaa.